Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Taageerayaal tiro badan oo lulaya astaanta calanka u gaarka ah xisbiga Waddani, halkudhigyo ay ku cabirayaan dareenkooda soo dhoweynta guddoomiyaha, boodhar kala duwan iyo hoggaanka xisbiga ayaa afaafka hore madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport si weyn ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha markii uu soo gaadhay. Guddoomiyuhuna markii uu soo gaadhay goobta waxa uu jawigu isku beddelay sidan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani, oo intaasi kadib la hadlay shacabka soo dhoweeyey, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha uga soo qabsoomay safarkiisa iyo kulamo ula soo qaatay waddamada Somaliland ka taageera dhinaca dhaqaalaha iyo doorashooyinka.
Muddo waxaan ku maqnaa dalka Kenya. Halkaa waxaan kula soo kulmay beesha caalamka aynu u naqaano deeq-bixiyayaasha, ilaa 10 ka mid a safaaradaha halkaa degan iyo ururka IGAD. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan diblomaasiyiintii aan la kulmay iyo ururka IGADba soo dhoweyntii diiranayd iyo wadahadalladii midho dhalka ahaa intaba baan uga mahadnaqayaa. Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka, kaalmooyinka horumarineed ee la siiyo Somaliland. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay arrimaha xuquuqul insaanka iyo isbeddelada ka socda gobolka ee siyaasadeed, dhaqaale iyo bulshaba. Waxaanu beesha caalamka u bandhignay oonu u caddaynay mowqifka xisbiga Waddani oo aanu horena marar badan ugu celcelinnay, shacbiguna ka dherigsan yahay, oo ah xisbiga Waddani inuu doorasho diyaar u yahay. Waxaa ka warqabtaan madaxweyne Riyaale maalintuu ku wareejinayey Kulmiye talada wuxuu yidhi waxaan kaga tegey dal midaysan iyo dad midaysan. Waxaa maanta indhihiinna hor taalla oo cad inaan labadaa Muuse iyo Kulmiye midna loogu imanayn maanta. Xukuumadda Muuse waxay leedahay Khaatumo iyo Cali Khaliifa ma baahnin. Waxay leedahay Awdal iyo saami qaybsigeeda uma baahnin. Waxay leedahay waxa isku filan UCID iyo Kulmiye oo doorashadii gelaya. Waxay leedahay taageerayaasha Waddani iyo Waddani midna uma baahnin. Xaggee Somaliland lagu wadaa? Walaalayaal, waxaan idinku celinayaa mar labaad in Somaliland ay ku dhaqantay oo ku caanamaashay tala wadaag. Dastuurkeedu wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag. Ma dhici karto in laba xisbi keligood u tashadaan, doorashana waddanka kama qaban karaan Waddani la'aantii. Ma dhici kartaan inay dastuurka ka tallaabsadaan siday doonaan ay yeeli karaan Muuse iyo Faysal.
Geesta kale, guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu soo dhoweeyey muddo kordhin 9 bilood ah oo ay ku dhawaaqeen golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, taasi oo ku aadan xilliga ay qabsoomayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waannu soo dhowaynaynaa doorashadu inay qabsoonto 2019-ka. Waannu soo dhowaynaynaa, laakiin waxaannu doonaynaa in commission madax bannaan oo u dhaxa axsaabta in la sameeyo. Doorasho cadaalad ku dhisan buu xisbigu diyaar u yahay. Doorasho kasta diyaaru ma aha.
Waa Caydruus Bershiya, telefishinka Universal, madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa.